Aadanuhu waa mid ka mid a noolayaasha aanan noolaan karin kaligood ee u baahan had iyo jeer inuu helo wehel, qoys, tol amaba saaxiib. Diinteennuna aad ayay uga dardaarantay samaysashada saaxiibka, ilaa uu suubanaheenu yidhi: qofku waxuu haystaa diinta saaxiibkiis ee midkiin ha eego qofka uu la saaxiibayo. Sidoo kale, haddii aad u fiirsato qisooyinka nebiyada ee ku soo arooray Qur-aanka, waxaad arkaysaa nebi weliba inuu lahaa saaxiib u dhow uu ku siraysto siraha, lana wadaago culeysyada uu kala kulmayo tolkiisa. Cilmibaarisyaduna waxay tilmaameen in aadanuhu yahay noole bulsheed ku kobcaa kuna koraa dadyow kala duwan dhexdooda. Haddaba gacaliyayaal, waxaan muuqaalkeena maanta ku lafaguri doonnaa ahamiyadda uu saaxiibku ku leeyahay nolosheenna iyo weliba siduu u saameeyo mustaqbalkeenna. Ee ku soo dhowaada saaxiibayaal xalqadeena 11aad ee tixanaheena Ramadaanka. Se gacaliyayaal, inta aana gudagelin barnaamijkeena tixanaha ah ee 30-ka jus iyo 30-ka fariin, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad sabskraib saartaan janalkeenna. Fadlan ha ilaawina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala aayadda 119aad ee Suuratu Tawba ku yidhi:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Kuwa xaqa rumeeyeyow, Alle subxaana wa tacaala ka cabsada, ahaadana la jirka kuwa runta badan ee ku taagan jidka xaqa ah. Dhab ahaantii, aayadda barnaamijkeenna maanta waa ay ka saameyn badan tahay aayadihii hore, waayo Alle subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi kuwa xaqa rumeeyeyow, oo innagoo aadana ah ayuu haddana inoo qiray, misena qardhaastii iimaanka qoorta inoo suray. Taasina waa astaan aan dheernahay dadyowga kale ee caalamka ku nool oo aanan muslimiinta ahayn. Wuxuu aayaddan Alle subxaana wa tacaala inagu leeyahay: Alle ka baqa oo wax uu idin faray sameeya, wax uu idinka reebana ka fogaada, kana yeela la jirkiina kuwa runta badan, misena jidka xaqa ah ku taagan. Si gaara haddii aynu u fiirino qaybta dambe ee aayadda, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala inagu leeyahay: ahaada kuwa la jira had iyo jeer kuwa runta iyo iimaanka badan. Dhab ahaantii, qofka muslimka ahi wuxuu la saaxiibaa dadka saxda ah, hase ahaatee kolka hore waa inuu naftiisa ka bilaabaa oo isagu noqdaa qof saxan, waayo aayado fara badan wuxuu Alle subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey in qof weliba lagu lamaanaynayo qof heerkiisa ah, oo haddii uu qofku noqdo qof xun, waxaa asxaab looga dhigaa kuwa sidiisa oo kale u xun. Haddii uu qofku noqdaa qof wanaagsanna, garbihiisa waxaa buuxsama kuwo wanaagsan. Soomaaliduna waa halka ay ka tidhaahdo: saaxiibka kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, ee sida uu yahay oo keliya ayuunbuu kaa dhigaa. Saaxiibku waa midka kuu horseedaa inaad naar gasho amaba aad jannada ka biyo cabto. Waxaana daliil inoogu filan kolkii uu nebigeenna salaallahu calayhi wasalam adeerkii Abudaalib geeriyoonayey, wuxuu nebigeena ku yidhi: adeerow, ashahaadka ku dhawaaq oo xujaha kuu noqoto maalinta qiyaame. Ee si asxaabtiisii Qureysheed ee gaalada ahaa ee dhanka kale ka fadhiyey ayaa iyagiina ku yidhi: Abudaalibow, madiintii Cabdimudalib iyo weliba aabbayaasha ayaad ka baxaysaa. Deedna Abudaalib waxa uu qaatay hadalkii saaxiibadii, oo hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: waxaan ku taaganahay diintii Cabdimudalib. Sidaas ayuuna ku geeriyooday isagoo gaal ah. Suubanaheennuna waxuu xadiis kale ku yidhi: qofku waxuu haystaa diinta saaxiibkiis, ee midkiin ha eego qofka ula saaxiibayo. Waxaa xaqiiqo cad ah, qof weliba oo maanta leh balwad amaba caado xun, waxaa jira saaxiib baray oo badweyntaas madow uga dhex tegay. Sidoo kale, qof weliba oo ku taagan waddada saxda ah, waxaa jira saaxiibo ku garaaba hiil iyo hoona isaga la garab taagan. Tanina waxay inoo muujinaysaa in qofku aynan marnaba ku filnayn inuu naftiisa dhowraa, sababtoo ah aadanuhu waa noole uu saameeyo noole kale. Waxayna dhihi jireen dadkii caqliga u saaxiibka ahaa: saaxiibka xumi inta uu dhibaato u geysto qofka, 100 shaydaan uma geysan karaan. Mid ka mid a culimmadii horena waxa uu yidhi: eyga lagu magacaabo Kidmir, misena la socday wiilashii dhallinyarada ahaa ee godka ku jira in ka badan 300 oo sano.
Yacni eygii ay wateen Asxaabulkahfi waxa uu helay bilad sharafeed weyn, sababtoo ah waxuu la jiray misena la saaxiib ahaa dhallinyaro mu'miniin ah. Deedna sheekadoodu kolka uu Qur-aanka ka hadlayey, eygiina waa la weyneeyey oo waa uu ka hadlay, wuxuuna darajadaasi ku gaaray saaxiibka dhigashadii uu dhalintaasi la saaxiibay. Dhanka kale, xaasaskii Nebi Nuux iyo weliba Nebi Luut waxay geli doonaan maalinta qiyaamo naarta, sababtoo ah waxay la saaxiibeen misena ay la jirkooda ka dhigteen gaaladii. Waxaa macquula dadka qaar inay yidhaahdaan, anigu waxba ima saameeyaan, saaxiibkuna si weliba uu xun yahay, anigu waxba ima yeeli karo marba haddii aan anigu wanaagsanahay. Se arrinkaasi saynis ahaan iyo weliba caqli ahaanba waa qalad oo waa qar iska tuurnimo uu qofku naftiisa ka tuurayo buur weyn. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu yidhi, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay la mid yihiin sida qof iibinaya udgoon iyo mid afuufayaa dab. Qofka iibinaya udgoonka waxaa macquula inuu kuu hadiyadeeyo ama aad ka iibsato amaba ugu yaraan aad ka akacdo adigoo udgoon badan. Laakiin kan afuufaya dabka waxaa dhici kartaa inuu dharka kaa gubo amaba aad horay uga qaadato qicur badan. Haddaba macnaha guud ee xadiiskan ayaa ah in saaxiibka wanaagsan uu had iyo jeer kuu horseedo wanaag, halka saaxiibka xunna uu had iyo jeer ku geynayo goob xumaan badan. Cilmibaaris lagu daabaca mid ka mid a joornaalada hoostaga majalada Wileyna waxay leedahay, aadanuhu muddo fara badan waxa uu ku noolaa hanaan ugaarsiyeed iyo weliba ururinta miraha ka hor inta aan la bilaabin dhulqodista iyo weliba beerashada. Xilligaana dadku waxay ahaayeen kuwo isku tiirsan oo isku dul nool si ay isaga saacidaan badbaadada naftooda iyo weliba qoyskooda. Oo tusaale ahaan raggu si kooxa ay u ugaarsi tegi jireen, halka dumarkuna ay iska saacidi jireen korinta ubadkooda. Mararka qaar haddii uu soo dhaawacmo ugaarsadahana, inta uu dhaawacan yahay waxay qoyskiisa quudan jireen ugaarta ay soo qabteen saaxiibyadiisa kale. Deedna waxay dadkii fahmeen inay la joogaan dadka kale oo ay saaxiibo yeeshaan inay si xowli ah misena waxtar badan u wada shaqayn karaan, ayna siyaadinayso fursadaha ay kaga badbaadi karaan xayawaanada duurjoogta ahi amaba inay u dhintaan baahi darteed. Ilaa iyo haatan oo noloshii aadanaha iyo weliba midii teknolojiyadda siyaadayna, waxaa la isku wada waafaqsan yahay in qofku uusan keligii noolaan karin oo uu had iyo jeer u baahan yahay lamaane amaba saaxiib uu la sheekaysto amaba xitaa ugu yaraan uu la wadaago arrimaha uu dareemayo. Sidoo kale, cilmibaarisyo fara badan ayaa caddeeyey in dad kale saaxiibo u dhow iyaga ay aad ugu qanacsan yihiin noloshooda, ayna ka walaac yar yihiin kuwa aanan saaxiibada lahayn. Waxaana intaasi sii dheer in dadka saaxiibada lahi ay aad ugu yar tahay xaddiga ay ugu dhiman karaan dhibaatooyinka la xiriira wadna xanuunka iyo weliba cudurrada dabadheeraadka ah. Dhanka kale, Juliana Holti oo ah barofesoorad ku takhasustay cilmu nafsiga iyo weliba cilmiga neerfayaasha ayaa ku sheegtay buuggeedii PhD-ga oo ciwaankiisu ahaa sida ay xiriiradu u saameeyaan jirka iyo weliba maskaxda qofka, in qofku haddii uu ka dhex baxo bulshada oo uu isgo'doomiyo uuna doorto kelinimo ama uu ku noolaado xiriir aan tayo lahayn, uu la kulmayo khatar saa'id ah, waxaana qofkaasi ku dhaco cimri degdeg. Waxayna intaasi ku dartay aqoon-yahanadani in qofku uunan yeelanin saaxiib ama uu leeyahay xiriir labaclabac ah ay ugu saameyn badan tahay qofka caafimaad ahaan inuu 60 sigaar maalintii uu cabo. Hadda ogow saaxiib, waa 60 sigaar, iyadoona la sheego in qofku haddii uu maalintii cabo hal sigaar uu celcelisaan yaraanayo cimrigiisa 11 daqiiqo, taas oo ka dhigan in qofku haddii uu maalintii cabo 20 sigaar uu cimrigiisa soo gaabanayo celcelis ahaan 10 ilaa iyo 12 sano. Dhanka kale, haddii uu qofku samaystaa saaxiib, wuxuu ka baxayaa kelinimada, wuxuuna ka badbaadayaa saameyntii uu nafsiyan la kulmi lahaa ee u dhigantay 20kaasi sigaar. Ugu dambayna waxaa ka dhalanaya in qofku ay u badbaado 10 ilaa iyo 12 sano ee uu celcelisaan cimrigiisa soo gaaban lahaa. Haddaba Alle subxaana wa tacaala isagoo og faa'iidada ay leedahay saaxiib samaysashada ayuu inoogu dardaarmay inaynu yeelano saaxiib wanaagsan, maadaama uunan qofku hurayn inuu lahaadaa saaxiib. Ogsoonow saaxiib, saaxiibtinimadu maaha qofka intaad taqaano, balse waa intaad dareemayso inuu ku dhow yahay oo uusan dhinacaaga ka tegayn.
Xitaa aadba ku kala noolaataan labada cirif ee adduunka e. Qoraayaddii caanka eed ee Helen Kellerna waxay tiri iyadoo ka hadlayso saaxiibka, inaad saaxiibka kula socotid goob gudcur ah ayaa ka wanaagsan inaad iftiin kaliga ku dhex socotid. Haddaba haddii aadan hurayn samaysashada saaxiib, fadlan saaxiib ka dhigo qof wanaagsan, misena aad isugu yeertaan waddada saxda ah si aad ugu biyacabtaan jannada Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo. Ugu dambaynna gacaliyayaal, Allaha qaadirka ah ee iska leh labada daaroodba hayna waafajiyo xaqa, hana inagu dilo diinta Islaamka. Dalka iyo dadkana aynu u ducayno saaxiibayaal inta aynu ku guda jirno maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.